Madashan deeqaha kala duwan ee agabyada iyo lacagta caddaanka lagu guddoonsiinaya carruurta lagu xanaaneeyey xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee xaafadda Maxamed Mooge ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddida culimada ah ee wanaag farista iyo xumaan reebista iyo qaar ka mida ganacsatada Somaliland. Deeqdan kala duwan ee ganacsatada dalka iyo culimada waaweyn ay gaadhsiiyeen ee hormuudka ay ka ahaayeen guddida wanaag farista Somaliland ayaa wax badan ka taraysa nolosha carruurta halkan lagu xanaaneeyo. Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, ayaa tilmaam kooban ka bixiyey howlaha xaruntani u qabato dadka da'yarta ah ee lagu xanaaneeyo.
Dowladdu waxa ay samaysay in halkan lagu soo xareeyo markii walba 100 qof oo ardaydaas oo ah caruurta suuqa joogta. 100-kaa ka badan ma xareyn karo.
Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland iyo xubno ka mid a culimada dalka iyo waxgarad kale ayaa madashaa ka jeediyey hadalla ku tacalluqa sida ay waajib bulshada ugu tahay in la dhiso akhlaaqda iyo nolosha dadkan da'yartaa ee gacanta bini'aadanimo uga baahan walaalahooda reer Somaliland.
Caruurtan dhaqan celinta ee laga soo qabtay magaalada Hargeyso, meelo aysan runtii aysan barbaarin ku haysan, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa bacdallaahi dowladda qaybta ay ku leedahay iyo meeshii cidlada laga soo qaaday iyo mustaqbalkoodoo laga sii fekeraya. Waxaan leenahay dowladda Ilaahay abaal ha ka siiyo.
Madaxa shirkadda isgaadhsiin Telesom ayaa sharaxay taageerada ay xaruntan ka geystaan shirkad ahaan, isagoo tilmaamay in bilowgii xaruntan ilaa iyo maanta oo ay jirto ay taageero kala duwan shirkadda Telesom ay ka geysatay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo taageero u fidisa dadka da'yarta ee xaruntan lagu xanaaneeyo.
Caruurtana waxaan u arkaa, waxaan idiin sheegaya, de waad aragtaan ilaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka idiin yimi, waa qiimaha iyo aragtida iyo rajada laydinka leeyahay inaad hagaagtaan. Annagu bajetka aanu hayno oo runtii ma aha annagu waxaanu iska soo samaynay wasaarad ahaan, waxa weeye xukuumadda ayaa iskale. Hadday meeshani qiimo yeelato iyo hadday xumaataba iyagaa tacabkeeda iskale. Miisaaniyadda dowladda 100-kaa qof bajetkooda loogu talagalaa, ma aha mid kale meel kale laga keeno. Qorshaha miisaaniyadda golaha wasiirada horteeda lagu ansixiyaa. Dadka wax ii soo dhiibeen waxaan uga mahadnaqayaa waxa ay u soo dhiibeen culimadaasi inayna soo gaadhsiiyeen, inay dhiseen derbigii, inay ku xidheen siligii, inay dadaal aad iyo aad u fara badan sameeyeen. Wixii ay idinka soo qaadeenna ay soo gashay gacanta ubadkan gacanta lagu hayo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si faahfaahsan u tibaaxay sida shacbiga Somaliland iyo xukuumadda talada haysa ay iskaga kaashadeen sidii dalka hore loogu marin lahaa adeegyada arrimaha bulshada, isagoo tusaalena u soo qaatay carruurta xarunta lagu xanaaneeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii. Tanna maaha midii horreysay ee dowlad iyo dadweyne isa kaashado. Ilaa maantaynu ku dhawaaqnay inuu gooni isku taagnay oo caalamku isa keenina tiray. Waxaan kusoo gaadhnay iskaashiga dowladda iyo dadweynaha. Waxaan isku soo kaashanay dib u dhiskii dalka, waxaan isku soo kaashanay oo ilaa maanta gacmaha isku haysanaa adkeynta nabadgelyada. Waxaan isku kaashanay dhib kasta oo dhacda, hadday abaar tahay iyo hadday wax kale kastaba tahay, inaan isku kaashanno iyo intaa meelood ee wax lagu xanaaneeyo, hadday tahay dadka dhimirka, hadday tahay dadka maaragtay kuwa maanta la dhaqan celinayo, meel kastoo dhibi ka jirto. Sidaa darteed baa ay tahay waajib ina waa saaran inaan gacmaha isku qabsanno meel kasta oo maaragtay hawli ka jirto. Halkan hortii aniga maanta imaha markii koowaad, waana garanaya dadkii maalintaasi dhalinyartaas siday ahayd iyo siday u dayacnaayeen ee laga soo ururshay maarata derbiyada, oo runtii aad iyo aad dadkii bilowga wax ku lahaa shirkadaha waaweyn ee khayrka qabeen runtii maaragtay gacan weyn ka geysteen, Dahabshiil iyo Telesom bay ka geysteen, hadday dhismaha tahay iyo hadday maaragtay agabka tahayba. Ilaa intii ka dambeysana dowladdu waxay ku dadaashay xukuumaddu inay sustain garayso ama wixii waaritaan wax jiritaankiisii sii wado, iyo dowladdu ay maanta xukuumaddu ku guulaysatay.